Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigeenii afraad ee ka mid ahaa duruustii ku saabsanayd thamaraat alacmaali asaalix, acmaasha wanaagsan iyo midhaha qofka muslimka ee sameeya uu ka goosanayo. Darsigeenani waxa uu ku saabsan yahay thamaraatu qiyaami leyl, salaatuleylka faa'iidooyinka ay u leedahay qofka muslimkaa iyo midhaha uu ka goosanayo adduun iyo aakhiraba. Salaatuleylku waa salaad sunno mu'akada ah, sunno la adkeeyey. Wakhtigeedu wuxuu bilaabmaa salaada cishaaye marka uu qofka muslimka ay tukado, waxaanuu joogaa wakhtigeedu ilaa waagu uu baryayo. Waagu markuu baryo ayuu wakhtigeedu baxay. Dadkuna waxay u qeybsamaan laba qaybood: qof u badinaya oo ku kalsoon inuu habeenka xaggiisa dambe salaatuleylka u kici karo, iyo qof ay ula badan tahay habeenka qeybtiisa dambe inaanu toosi karin. Qofka markaa ka baqaya habeenka qeybtiisa dambe inuu toosi kari waayo, waxaa u fadli badan salaatuleylka inuu tukado markuu salaada cishaaye ka baxo. Waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay saxaabada qaarkood oo uu ka mid ahaa Abu Hureyre. Wuxuu ii dardaarmay uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an uutira qabla an anaam, inaan witriga tukado inta aanan seexan. Haddii qofku uu ku kalsoon yahay oo u badinayo inuu habeenka qeybtiisa dambe salaatuleyl u kici karo, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha dambe ayaa u fadli badan. Waqtu annuzuul ilaahi, waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunyaa uu soo dego, suu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ilaahay uu addoomihiisa ku leeyahay: man yas'alunii fa uctiyahu, yaa wax weydiisanaya oo aan siiya; man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryaan ajiiba; man yastakfirunii faakfira lahu, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa. Salaada la dhaha salaatuleylku sanadkao dhan bay mashruuc tahay oo la jideeyey oo la sunneeyey. Bisha Ramadaanna si gaara ayaa sunanimadeeda loo adkeeyey, waxaana laga dhigay bisha Ramadaan salaatuleylka mid lagu tukan karo jamac ama jamac in lagu tukada ay tahay sida fadliga badan. Midhaha ay leedahay salaatuleylku waxaa kow ka ah salaatu leyli afdalu salaati bacda alfariida. Wax allaale waxaa salaad la tukado waa salaada u fadliga badan marka laga yimaado salaadaha faralka ah, oo salaad farala baa u fadli badan. Salaada xagga fadliga ku xigtaana waa salaatu leyl. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: afdalu siyaami bacda ramadaana shahru llahi almuxaram. Soom waxaa u fadli badan soomka Ramadaan dabadii soomka la soomo bisha Ilaahay Muxaram la idhaahdo. Wa afdalu salaati bacda almaktubati salaatu leyl, rawahu Muslim. Salaadna salaada faralkaa dabadeed waxaa u fadli badan salaatuleylka. Waa midhaha koobaad oo ah qofka salaadaa tukadaa inuu tukaday salaada u fadli badan marka salaadaha faralkaa laga yimaado ee salaadaha faralkaa kusoo xigta xagga fadliga. Midhaha labaad, fiiha sharafu lmu'min, qofka mu'minkaa salaatuleylku sharaf bay u yeeshaa adduun iyo aakhiraba. Kayrkiina way ka hormarisaa, dadka uu la filka yahay way ka sarraysiisaa salaatuleylku. Sahl ibnu Sacad wuxuu yidhi: jaa Jibriilu ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil baa rasuulka u yimi. Malaku Jibriil amar Ilaahay buu ku socdaa, waxaanuu sidaa fariimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sido. Faqaala: ya Muxamed, cish maa shi'ta fainaka meyit. Nebi Muxamedow, inkastoo aada noolaato cumrigaagu uu gaadho, kii dhimanaya baa tahay, geeri ku dambaynaya. Wa axbib man shi'ta fainaka mufaariqu, ciddaad doontana jeclow.
Oo dadkan adduunyada jooga ka mid a. Waxaad ogaataa inaad ka tegi doonto oo geeri idin kala kaxayn doonto mid horeeyaba. Waanay dhacday taas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii aadka u jeclaa, xataa naftooda ka jeclaa, ee Cumar ibnu Khadaab uu ka mid ahaa, geeri baa kala kaxaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inantiisii Faatima radia allahu canha oo aada isu jeclaa, geeri baa kala kaxaysay. Wacmal maa shita fainaka majziyun bihi. Wax allaale waxaad doonaysid samee, khayr iyo shar waa lagugu abaalmarin doonaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamu lleyl. Waa halka xadiidka aynu uga jeedno. Waxaad ogaataa qofka mu'minkaa sharaftiisu waa qiyaamu leylka, waa inuu habeenkii salaatuleyl tukado. Wa cizuhu istignaa'uhu can innaas, cizadiisa iyo qiimihiisu iyo sharaftiisuna waxay ku jirtaa dadka inuu ka kaaftoomo. Waayo su-aasha iyo baryada iyo dadka in wax la weydiistaa qofka way dulleysaa, sharaftay ka qaadaa iyo qiimaha. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay gacanta wax bixinaysaa inay tahay gacanta sarreysa, gacanta wax qaadanaysaana inay tahay gacanta hooseysa. Arrinka saddexaad, salaatu leyl waa min acdami asbaabi dukhuuli ljanna. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala janno geeye naarna ka badbaadiya waa qof guulaystay. Ilaahay jannada gelitaankeeda asbaab buu u yeelay. Asbaabta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka muuminka ahay salaatuleyl inuu tukado. Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabiga la idhaahdo, asalkiisa yuhuudi buu ahaa, uu islaamay, waxaanu ka mid noqday dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo nool uu jannada ugu bushaareeyey. Wuxuu joogay magaalada Madiina markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo muhaajira uu soo galay magaalada Madiina. Wuxuui markuu rasuulku Madiine yimi, dadkii oo dhami waxay u yaaceen halkii rasuulku magaalada ka soo gelayay. Dabeetana dadkaasaan raacay buu ihi, markaa waa yuhuudi. Falama tabayantu wajhahu caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisii markaan indhaha ka buuxsaday ee si fiican aan u arkay, waxay i caddaatay wejigiisu weji beenaale inaanu ahayn. Oo qofka beenta sheega beentu wejigiisay ku qoran tahay oo ay ka muuqataa. Fakana awala shayin samictuhu takalama bihi an qaal, wixii u horeeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu soo galay uu ku hadlay iyo talooyinkii qiimaha lahaa ee dadka uu jeediyey waxay ahayd inuu yidhi: yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rawahu Tirmidi. Dadow, salaanta faafiya, oo qofka muslimka ahi qofka muslimkaee ka soo horbaxa ha salaamo, kala salaamaana ha ka jawaabo. Waa la isku jeclaanaya, isjeclaashahaasina iimaanku ka mid yihi, iimaankana jannada lagu galaa. Wa atcimu acaam, dadka raashinka siiya, oo cibaadaadka aadka u fadliga badan niyo wanaagsan hadday raacdo. Wasilu larxaam, qaraabadiinana xidhiidhiya. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada iyadoo dadku ay hurdaan, saacadaha dambe dadka badankoodu ay hurdaan salaatuleyl u kaca. Intaa haddii la sameeyo abaalmarintu maxay noqonaysaa? Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad nabadgelye ku geli doontaan, macnaa cadaabkaad ka badbaadi doontaan oo idinkoon cadaab soo marin ayaad jannada geli doontaan. Waayo acmaashan, gaar ahaan salaatuleylku, sida biidn illahi subxana wa tacaala inuu axaadiida ku arki doono, waxyaabaha qofka dembiga ka celiya bay ka mid tahay, qofka ka dhiga qof muslima oo mustaqiima oo toosan. Qofka saqda dhexe ee nafta hurdada aadka ay u jeclaysanayso ee dadku ay wada hurdaan Ilaahay daraaddii u kacay, dembiyada Ilaahay daraaddii buu uga tegaya. Abu Malik Alashcari wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baطiniha wa baطinuha min daahiriha. Jannada waxaa ku yaalla qolal, guryo.
Guryahaas waa guryo aada u qurux badan. Qofka gudaha joogaa dabaduu arkaya, qofka dabadda joogaana gudaha ayuu arkaya. Maanta gaar ahaan casrigan waa nooca guryaha loo jecel yahay. Guryaha ayuu Ilaahay u diyaariyey oo jannada uga dhisay. Acaddaha Allahu tacaala liman acama acaam. Guryaha Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofka dadka baahan raashinka siiya, wa alaana alkalaam, hadalkana dabciye oo hadal naxariisi ay ku jirto dadka kula hadla, wa taabaca siyaam, soomkana farabadiya, soomkiisu inta faralka oo qura aanu ku ekayn. Faralka markuu dhameeyo, bisha Ramadaan ay u dhammaato, soomam sunnaa buu bilaabaya, lixdii Shawaalkuu soomaya, maalmaha kale ee ay ka mid tahay yowmu Cashuuraa buu soomaya, yowmu Caraf buu soomaya, wahaakada. Wa afsha asalaam, salaamtana aada u faafiyo oo dadka muslimiintaa salaama. Waa cibaado dadka badankoodu aada ay u fududaystaan, laakiin guryaha jannada ka dhisan ayaa lagu helayaa suu sheegay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Guryaha wuxuu Ilaahay u diyaariyey qofka salaatuleyl tukada habeenkii iyadoo dadku ay hurdaan, dadka arrinka noocaasiyo kaga soocma oo kaga hormara. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Arrinka afraad ee midhaha salaatuleylka waa an yakuna alcabdu aw yakunu alcabdu bisalaati leyli min cibaadi araxmaan. Addoonku ama qofka muslimka ahi salaatuleylka wuxuu kaga mid noqonayaa addoomaha Ilaahay uu sida gaarkaa u sheegtay, iyadoo Ilaahay addoon loo wada yahay, kuwa Ilaahay uu ku sharfay, uu ku maamuusay inuu yidhi waa addoomahaygii. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Weliba magaciisa Arraxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala u tiiriyey. Addoomaha Ilaahay sifaat buu u sheegay, sifaatkaasi oo acmaal wanaagsan iyo dhaqamo fiican iyo akhlaaq sarraysa. Waxaa ka mida waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama, waa kuwa habeenkii baryaaya iyagoo Ilaahay u sujuudsan, Ilaahay u taagan oo Ilaahay u tukanaya. Famin sifaati cibaadi araxmaan qiyaamuhum billeyli lilahi rabbi alcaalamiin. Sifaadkooda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana wa tacaala habeenkii ay u tukadaan oo lilaahi ay u kacaan. Marka liiskoodu ku biirayaa addoonka salaatuleylka ku dadaala. Arrinka shanaad ee ka mida midhaha salaatuleylka waa min asbaabi ziyaadati aliimaan, qofka inuu iimaankiisu kordho oo iimaankiisu uu dhammaystirmo ayuu ka faa'iidayaa salaatuleylka. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi fii suurati Sajda: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waxaa si dhaba aayaadka Ilaahay u rumeeyey kuwa aayaadka Ilaahay marka lagu waaniyo waantoobaya, marka aayada ay sujuudi ku jirtaa ay soo marto Ilaahay subxana wa tacaala u sujuudaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanaya, kuwa Ilaahay ammaanaya, kuwa intaasoo camalo wanaagsanba samaynaya iyagoo kibir iyo isla weyni ka madhan, oo camalka wanaagsani sabab ugu noqon maayo inay kibraan oo ay isu bogaan oo ay iscajabiyaan, khalqiga kalena hoos ay u eegaan oo ay xaqiraan. Sifaadkooda Ilaahay muxuu ku daray? Kuwa aayaadka Ilaahay si dhaba u rumeeyey ee iimaanku u dhammaystirmay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacoodu wuxuu ka kacaa oo uu ka dheeraadaa habeenkii marka dadka dhinacoodu uu dhulka qabto, gogashay ka kacaan iyagu, salaatuleyl bay u kacaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, Ilaahay bay u tukanayaanay caabudayaan. Maxaa ku kalifaya arrinka noocaas? Waa baqa Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqanayaan iyo rajo ay ka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Arrinka lixaada ka mida midhaha salaatuleylka, salaatu leyl tukafiru sayi'aat wa tanhaa can ilaathaam. Addoonka salaatuleylka tukada Ilaahay wuu ugu dembi dhaafaa. Salaatuleylkuna sideedaba iyadaaba addoonka dembiga ka celinaysa, oo addoonkii iimaankiisiibaa kordhaya, xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay baa xoogaysanaya.
Istiqaama iyo toosnaan ayuu ka qaadaya. Addoon wuxuu noqonayaa dembiyada ka fog, haddii dembi uu ka dhacana si deg dega markiiba isu qabta oo dembiga ka soo noqda. Abu Umaama saxaabiga la dhahdaa wuxuu yidhi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, calaykum biqiyaami lleyl, war salaatuleylka ku dadaala, fainahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii wanaagsanaa idinka horeeyey dhaqankooda iyo caadadooday salaatuleylku ahayd, markaa dhaqankoodii yeesha oo ku dayda. Wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, salaatuleylku ilaahay bay idiin dhoweynaysaa. Wa mukafirun lisayi'aat, salaatuleylku waa mid dembiyada baabiinaysa oo addoonka lagaga dhaafayo, lagaga masaxaayo. Wamanhaatun lilaathaam, waa mid qofka tukada dembiyada ka celinaysa. Salaada ayuu Ilaahay guud ahaan sheegay addoonka inay xumaanta ka celiso. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Waa salaada qofku uu si saxa u tukaday, qalbiga iyo xubnahaba uu ka tukado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga daydo, qalbigiisa iimaangelisa iyo alla kacabsi iyo khushuuc, taasaa xumaanta ka celisa. Salaatuleylkuna si gaaraa buu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay addoonka dembiga ay ka celiso. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Arrinka toddobaad ee ka mida midhaha salaatuleylka, qofku markuu salaatuleyl tukado qur-aan buu akrinaya, oo salaadaasi qur-aan bay u baahan tahay. Qur-aankaasi qofka wuxuu dawo uga noqonayaa khafladda, oo qof habeenkii oo dhan markuu seexday ilaa waagu uu ka baryey mar qura Ilaahay aan xusuni oo Ilaahay aan soo hadal qaadini, waa fii khafla, waa qof moogani Ilaahay kaga sugan wey. Walihaada buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu shaydaanku usoo kaadi tago. Xadiidka Imaam Muslim uu wariyey, dukira cinda nabiyi calayhi salaatu wasalaam rajulu naama xataa asbax. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay nin seexday oo habeenkii oo dhan hurdo ku jiray ilaa waagu u baryey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: daka rajulu baala shayطaanu fii udunayh, kaasi waa nin shaydaanku labada dhagoodba uu kaga kaajay. Salaatuleylku qofka khafladda iyo mooganaantaasay dawo uga noqonaysa, oo qof habeenkii intuu kacay Ilaahay xusay oo qur-aan akhriyey oo Rabbi subxaana wa tacaala baryey buu noqonaya. Wuxuu addoonku noqonayaa qaanit lirabbi, addoon Ilaahay u khushuuca oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu taaga. Wuxuu noqonayaa addoonka salaatuleyl u kaca, qur-aan akhriya fi salaati leyl, addoon xaasiliya oo habeenkaa loo qoro qanaatiir min alajr, ajara aada iyo aada u waaweyn oo tiro badan. Cabdillahi bni Camr ibnu Caas wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi rasuulku: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin. Qofka salaatuleyl u kaca oo 10 aayadood oo qura akhriya, 10 aayadood oo qura ayuu ku tukaday, lama geliyo qofka oo laguma daro liiska kuwa khaafiliinta Ilaahay moogan. Qof habeenkii Ilaahay u tukaday oo xusay ayuu noqdaa. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. Qofka 100 aayadood habeenkii ku tukada salaatuleylka waxaa lagu daraa liiska qaanitiinta, kuwa Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala ee Ilaahay u khushuucsan ee Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansan. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin. Ka salaatuleyl u kaca oo 1000 aayadood akhriya intaa uu salaatuleylka tukanayo, waxaa lagu daraa kuwa ajarka faraha badan ee waaweyne buuraha laaleeg kuwa shaqaystay ee kasbaday ayaa lagu daraa. Abu Daawuud baa wariyey. Arrinka sideedaada kamida midhaha salaatuleylku, addoonka salaatuleyl habeenka u kacaa ammaanta Ilaahay buu helaya. Ilaahay baa ammaanay addoomaha salaatuleylka tukada. Cibaad raxmaan inay ka mid yihiin buu sheegay, waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa salaatuleylka tukada iyo kuwa aan tukani inaanay marnaba sinayn. Kuwa salaatuleylka tukadaa aada ay uga darajo sareeyaan kuwa aan salaatuleylka tukan.
Sifaad badan oo wanaagsanna oo salaatuleylka qofka ku kalifaya Ilaahay wuu u sheegay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima. Miyay siman yihiin ka habeenkii kacaaya, Ilaahay isu taagaya saacadaha habeenkii, ee marna Ilaahay u sujuudaya, marna Ilaahay subxaana wa tacaala u taagan, yaxdaru alaakhira, iyadoo waxaa kalifaya uu yahay baqa uu ka baqanayo aakhiro, xaaladaha adag iyo cadaabka dadka qaarkood ku habsan doonana uu ka digtoon yahay, wayarjuu raxmata rabbih, iyadoo waxaa salaatuleyl ku kalifaya uu yahay naxariista Ilaahay uu rajaynayo, uu doonaayo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isku garasho xataa maaha oo Ilaahay isku si uma yaqaanin, oo aqoonta Ilaahay ay u leeyihiin isku mid maaha, salaatuleyl u kacaya tukanaya iyo ka salaatuleyl aanu kacahayn. Lihaada ba Ilahay uhi, waxaad tidhaahdaa, miyay simayin aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Wa acdamu alcilmi wa aclaahu afdalu alcilmu billah. Cilmi waxaa u weyn oo u sareeya oo u fadli badan cilmiga addoonku Ilaahay u yeesho. Faman qaama lilahi fi lleyli fahuwa caalimu billah. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala saqaha dhexe dadku ay hurdada ku jiraan, dhinacoodu dhulka uu ku dhegan yahay, bustayaashii waxa ay huwan yihiin ay ku hoos jiraan, ka Ilaahay isu taagay khawfan min Allah wa rajaan liraxmatih, baqa Ilaahay uu ka baqaya awgii iyo rajo uu rajeynaya raxmadda Ilaahay, iyo ka aan sidaa yeelahayn Ilahay isku si uma yaqaanin. Bal Ilaahay wuxuu sheegay xataa inaan isku caqli ahayn, oo qofka salaatuleylka u kaca uu yahay mid ka caqli badan kaan salaatuleylka u kicin. Inamaa yatadakaru ulu lalbaab, waxa waantooba oo wuxuu maqlaya wuxuu arkaya wax ku qaataa qofka caqliga leh. Salaatuleylku si uu qofku u qabatimo oo u noqdo mid joogteeya oo ay joogtayn bay u baahan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii Cabdullaahi ku yidhi: laa takun mila fulan fainahu kana yaquumu leyl uma taraka qiyaama leyl. Cabdillaahi, waan kula talinayaae hebel ninka la idhahda ha la mid noqonin. Oo muxuu sameeyey? Habeenkiibuu salaatuleyl u kici jiray, salaatuleylkiibuu ka tegey. Si uu qofku u joogteeyo wuxuu u baahan yahay marka hore inuu naftiisa la jihaado oo naftiisa uu kula dadaalo, oo iyadoo naftu aan macaansanahayn ee culays u aragta naftiisa uu ku khasbo. Marka dambe way macaansan doontaa. Waxay yidhahdeen dadkii hore wanaagsanaa qaarkood: kaabadtu qiyaama leyli 20 sana, 20 sannadood ayaan dhibaato iyo culays ka dareemayay salaatuleylka, oo haddana nafta aan ku cadaadinayay oo marnaba aanan dayn. Wataladadtu bihi 20 sana, 20 sannadoodna waan ku raaxaystay, oo naftiibaa intay la qabsatay macaansatay oo quudkeeda uu ka mid noqday oo marnaba aan dayn karahaynba. Salaatu leyl waxaa midhaheeda ka mid iyo waxyaabaa laga qaado nuur. Ilahay baa qofka qalbigiisa iyo wejigiisaba nuur saaraya. Xasan lbasri oo taabici ahaaba waxaa lagu yidhi: maa baalu lmutahajidiina billeyli min axsani naasi wujuuha. Maxay ku dhacday kuwa habeenkii hurdada ka kacee salaatuleyl u kaca inay dadka kuwa ugu wejiga fiican ay noqdaan? Faqaala: liannahum khalow biraxmaan faalbasahum min nuurih. Waxa ay la khalwoodeen oo habeenkii iyagoo kelidooda ay hor istaageen Allaha raxmaanka ah, deetana Ilaahay wuxuu huwiyey oo dushooda uu saaray nuurkiisii. Salaatuleylka waxyaabaha qofka ka celiya ee ugu daran ee ka dabra ee ku culaysiyaa waa dembiyada. Ibraahim ibnu Adham, zaahidkii la odhan jiray, nin baa u yimi. Ninkaas wuxu uhi: inii laa aqdiru calaa qiyaami lleyl fasif lii dawaan. Salaatuleylkii baan isugu taag heli waayey, maba awoodaba, bal cudurkaa waxaan iskaga daweeyey isheeg. Faqaala: laa tacsihi binnahaar wa huwa yuqiimuka bayna yadayhi fi lleyl. Maalintii Ilaahay caasiin, haddaad maalintii macsiyada iska ilaaliso, Ilaahay baa habeenkii ku kicin doona oo hortiisa ku joojin doona. Faina wuquufaka bayna yadayhi fi leyli min acdami asharaf.
Inaad habeenkii Ilaahay hor istaagtaa waa sharafta ugu weyn bay ka mid tahay. Waalcaasi laa yastaxiqu dalika sharaf, qofka Ilaahay caasiyeyna sharaftaasi ma mudna. Wa qaala Alfudayl ibnu Ciyaad raximah llah: ida lam taqdir cala qiyaami alleyli wa siyaami alnahaar faclam anaka maxruumu mukabalun kabaladka khati'atuka. Haddaad maalintii soomi kari weydo, habeenkiina salaatuleyl aad u kici kari weydo, waxaad ogaataa inaad tahay qof khayrkii laga hor istaago, laga qadiyey. Waxaad ogaataa inaad tahay mid xidhxidhan, waxa ku xidhayna uu yahay dembigaaga iyo khaladkaaga. Marka Ilaahay u toobadkeen si ay cibaadaadkaasi kuugu fududaadaan. Culimada qaarkoodna waxaabay sheegeen arrinkaa si dhaba inay u taabteen. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: xurimtu qiyaama alleyli 5 ashhur bisababi danbin adnabtuhu. Salaatuleylkaan tukan jiray buuri, muddo 5 bilooda ayaan salaatuleylkii isugu taageli waayey. Sababtuna maxay ahayd? Hal dembi oo aan galay. Walaalayaal, bishii Ramadaan baynu ku jiraa. Si gaara ayaa salaatuleylka bisha Ramadaan nebigu inoogu dhiirigeliyey. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan salaatuleyl u kaca oo Ilaahay hor istaaga isagoo rumaysan, Ilaahayna ajar kaga doonaya, waa loogu dembi dhaafa. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada salaatuleylka, taraawiix dhe, tahajud dhe, waa salaatuleyl magaca doona siduu bixi, ilaa uu imaamku salaadaa dhammaynayo, waxaa loo qoraa qofka habeenka o dhan salaad u taagnaa ajarka uu helo kale. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadan aad buu ugu dadaali jiray, naftiisana waa ku daalin jiray, laakiin qalbigiisa ayaa ku raaxaysanayay. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaayay salaada markuu Ilaahay u dembi dhaafay. Maanta waad aragtaan oo salaada maqrib inta masaajidada ku tukataa iyo salaatu taraawiix inta ku tukataa isuma dhowo, aad bay u kala badan yihin. Waxaa muuqata dadka badankoodu salaada inaanay qadarkeedii siin, qiimihii ay lahaydna aanay gaadhsiin, haniimadii ku jirtayna aanay ka faa'iidaysan ee ay dayaceen. Aynu ku sabirno salaatuleylkaas, habeenadaasi kooban sida jamaca loo tukanayo, naftana aynu kula jihaadno si ay ula qabsato oo habeenada kale ee sanadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu istaagto. Ilahayna arrinkaa inoo fududeeyo o hayna waafajiyo, camalka wanaagsanna Ilaahay naga aqbalo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.